Daawadayaal, war degdeg oo iminkana soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in Soomaaliya laga cafiyey 80% deyntii lagu lahaa. Kulan muddo 3 cisho ah uga socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka kala socday xafiisyada madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa wafdigan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya deynta ku leh sida IMF iyo sidoo kale World Bank. Ayaa la tilmaamayaa in kulankii muddada 6da cisho ah ka socday Nairobi in hadda uu kusoo gabagaboobo is-afgarad iyo islamarkaana Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa 80%. Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu lahaan doonaa 20%. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid loogu talagalay sidii Soomaaliya looga khafiifin lahaa deyntii lagu lahaa muddo 30-ka sano ka badan ah, islamarkaana horey usoo socotay geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulan muhiim ah oo ay wada qaateen dowladaha deeqbixiyaasha IMF-ta iyo sidoo kale World Bankiga iyo weliba wafdigani ka socda dowladda Soomaaliya ee shirka uga socday muddada 6da maalmood ah ee magaalada Nairobi ayaa ugu dambeyn maanta waxaa go-aan lagu gaaray goor dhow in Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa 80%. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Soomaaliya hadda ay awood u yeelan doonto marka deynta laga cafiyey in ay Soomaaliya ay deyn qaadan karto, sidoo kalena ay heli karto kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in Soomaaliya ay dhaqaalaheedu uu noqdo mid dib habeen lagu sameyn karo xilligana. Deynta Soomaaliya lagu lahaa ayaa waxa ay soo martay dhowr weji, iyadoona dowladihii isaga kala dambeeyey dalka ay mid mid kale ay soo gaarsiineysay heerar kala duwana. Deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxa ay soo bilaabatay tan iyo markii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo soo bilowday hanaanka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, iyadoona halka ay kasii waday dowladda iminka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku guuleysteen in 80% Soomaaliya deyntii lagu lahaa laga cafiyo. Warar haddana soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaa in shir goordhow kusoo dhammaaday Nairobi in Soomaaliya laga cafiyey deyntaasi, islamarkaana Soomaaliya ay hadda kadib waxay awood u yeelan doontaa sidii ay u qaadan lahayd deemo kale, islamarkaana ay deeqaha hadda la siiyo Soomaaliya ay noqon karaan kuwo waxtar u leh dhanka wax soo saarka dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Deynta Soomaaliya muddada lagu lahaa ayaa waxaa la tilmaamay inay aada u badneed, taasi oo bilaabatay dowladdii dhexe ee dalka uu hogaaminayay Maxamed aan yidhaahdee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo xilligaasina dowladda Soomaaliya waxaa lagu lahaa deymo kala duwan oo qaab riba ama dulsaar ah Soomaaliya loogu yeelanayay, maadaama dalka Soomaaliya muddo 30 sano ka badan uu burbursanaa. Waxayna taasi keentay in ribadii ama dulsaarkii la saaray deyntii Soomaaliya markii hore ay qaadatay inay isku bedesho in lacag malaayiin dollar ah lagu yeesho Soomaaliya. Qaanta maanta laga cafiyey Soomaaliya ayaa waxa ay u gogol xaareysaa geedi socod muddo dheer xukuumadda dan qaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadaal ku bixinaysay sidii Soomaaliya looga caafin lahaa deynta. Munaasabad lagu shaacin doono iyo dabaaldeg la xiriira deyn cafinta Soomaaliya ayaa la qaban doonaa dhamaadka sanadkan marka la gaaro bisha December. Waxaana la filayaa in munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka iyo weliba hay-adaha kale donoriska ee Soomaaliya deynta ka cafiyey ay ku shaacin doonaan si guud in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Haddaba markaan eegno muhiimadda ay leedahay deyn cafinta Soomaaliya xilligan ayaa la tilmaamayaa in Soomaaliya deynta laga cafiyey ay u noqonayso mid geedi socodkeeda dhanka miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale maalgashiga dalka inay wax badan ay ka bedesho. Soomaaliya markii hore awood maysan u lahayn in ay deeq ama amaah ay hesho oo wadamada caalamka, gaar ahaan World Bankiga iyo sidoo kale IMF ta, hay-adda lacagta adduunka, inay lacago amaah ay ka qaadato, islamarkaana taasi waxa ay keenaysay markii hore in Soomaaliya deyno badan lagu lahaa ee aada u adkeed, balse hadda ayaa waxaa la tilmaamayaa in Soomaaliya awood u yeelan karto in ay dhaqaalaheeda uu cagaha isku taago. Muhiimadda ugu weyn ee Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay ku guda jirta ayaa ahaa arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Marxalado kala duwan ayayna soo mareen. Shirkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu muddo ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana shirkaani ka qaybgalayay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ka koobnaa xubno kala matalayay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay xafiiska wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhanka kale waxaa shirkan ka qaybgalayay Madax ka socotay IMF-ta, World Bankiga iyo sidoo kale wadamada deeqbixiyaasha ee loo yaqaano donorska, kuwaasi oo shirkaasi laisku afgartay in Soomaaliya 20% hadda lagu yeesho deynta lagu leeyahay, islamarkaana laga cafiyo Soomaaliya 80%. Wixii kusoo kordho wararkan iyo sidoo kale wareysiyo la xiriira waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe. Waana ku mahadsantihiin daawashada warkan. Wixii kale ee kusoo kordhna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Waana ku mahadsantihiin daawashada warbixintan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.